Waa kuwa ninka hor gaaraya 1000 gool, Messi mise Ronaldo? Muuqaalka ayaana kula wadaagi doonaa. Wacdarihii Messi ee xalay oo soo bandhigay, wacdaro aad iyo aad nooga yaabsan xalay, wacdaro la yaab ayuu xalay Messi soo bandhigay. Waxaynu kale muuqaalkan isula eegi doonaa kooxda Man City oo xalay badisay, taasoo ka dhigan inay Man City farqiga u jirto kooxda Man City ee Arsenal ee aad iyo aad soo gaabisay. Waxaynu kale muuqaalkan isula eegi doonaa kooxda ninka la yiraahdo Inter oo ku guuleystay Coppa Italia. Waxaanu kale muuqaalkan isula eegi doonaa PSG oo ayadna ku guuleystay horyaalka ku guuleystay. Waxaynu kale muuqaalkan isula fiiri doonaa kooxda Barcelona oo xalay kuftay, halkaas ay ku burburtay riyadii ahayd inay 1000 gool, 100 gool, 100 dhibcood ku qaadeen horyaalka. Wararkaas war gudmayaan muuqaalkan isula eegi doonaa. Dad nagu cusub ka codsan YouTube-kana subscribe noo dhaadid. Hadday tahay markii kugu horreysay YouTube-kana soo booqatana, subscribe iyo like share laga dhaafin. Haddaad hore noo joogtana, like waa noo muhiim inaadan like nala dhaafin. Aad iyo aad u mahadsantahay. Aynu ku bilaabnay kooxda ninkii Messi ayaa xalay aad iyo aad u wacdareeyay, wuxuuna dhaliyay hat-trickgiisii 61aad, wuxuuna sidoo kale Messi xalay dhaliyey oo goolna caawiyey, taasoo ka dhigan in Messi xalay uu kulug lahay afar gool, shan gool iyo laba ayay kooxda ku badisay. Saddex gool isagaa dhaliyey oo hat-trick u dhaliyey, hal goolna isagaa caawiyey. Markii Messi aad iyo aad waxaa u wacdiyey. 38 jirkan ayaa waxa uu ku hadda haystaa 910 gool ayuu hadda haystaa, wuxuuna sidoo kale haystaa 411 gool ayuu ku lug oo caawiyey. Marka hadda Messi isku dardarka goolasha uu ku lug leeyahay waxay noqonaysaa 1321 gool ayuu ku lug leeyahay. War ninkan inaba caadi ma ahan. War waa ninka kubadda cagta ugu gool lahaanshaha badan. Waxaa la dhaliyey 910 gool, waxaa lagu leeyahay 411 gool ayaa la caawiyey, taasoo ka dhigan wadarta 1321 gool inuu Messi ku lug leeyahay. Messi saddexdii kulan u dambeysay saddex gool uu dhaliyey. Gool mid wuxuu dhaliyey, nin kale laba gool oo caawiyey, goolna waa dhaliyey, mid goolna kulanna wuxuu dhaliyey hal gool, hal goolna waa caawiyey, taasoo ka dhigan in Messi saddexdii kulan ee u dambeysay inuu sideed gool ku lug leeyahay. Marka dagaalka lagu jiro 1000 gool, ma Messi mise Ronaldo? Ronaldo hadda wuxuu u jiraa 1000 gool 29 gool, waxa uu dhaliyey 971 gool ayuu dhaliyey, halka Messi uu marayo 910 gool. Marka inkastoo Ronaldo hadda da' yahay oo ay kasoo daba imaan rabto oo 41 sano jir yahay, halka Messi 38 sano jiro. Marka waa kuma ninka hor gaari doona? Inkastoo Ronaldo hadda uu leeyahay, war anigu shaqada ugu weyn ee kubadda cagta aan ka qaban doono marka laga soo tago World Cup-ka aan sanadka uu rabo inuu ku guuleysto, hadda horyaalka marka maxaa laga tago, riyada ugu weyn Ronaldo hadda uu rabo inuu ku tartamo waa 1000 gool. Hadda wuxuu haystaa, wuxuu rabaa inuu ku guuleysto World Cup-ka, wuxuuna sidoo kale hadda u socdaa inuu, laakiin Ronaldo World Cup-ka marka laga soo tago, riyada ugu weyn uu ku dadaalayo waa 1000 gool, halka Messi asagoo aysan inta badan riyo u haynin, balse uu si dabiici ugu socdo. Marka adi ahaan 1000 gool ayaa horgaaraya? Ma Messi ayaa horgaari doona oo haysta 90 gool u dhiman tahay, mise Ronaldo 29 gool u dhiman tahay ayaa 1000 gool horgaari doona? Aragtada waa noo muhiim. Dhan kale, kooxda Man City ayaa waxa xalay markay 3-0 ku badisay ka dhigan inay laba dhibcood u jirto kooxda Arsenal, halka ay goal difference-ga ay ka fiican tahay kooxda Arsenal u jirto. Meeqa gool ay ka sarreysaa kooxda Arsenal? Arsenal xalay marka ay Man City badisay, waxa goal difference-ga la iskugu jira waxay haysataa kooxda Arsenal waxay haysataa 42, ha 42 Arsenal haysataa, 43na waxay haysataa kooxda Man City. Marka hal gool ayay ka kor martay goal difference-ga. Dhan kale, kooxda Arsenal waa unbeaten 14kii kulan ee u dambeysay Premier League. 10 gool, 10 kulan way badisay, afar kulan bareejo gashay. Marka Arsenal, Man City dhahmaagay, Man City 14 kulan u dambeysay unbeaten waaye. Marka Man City 10 gool, 10 kulan way badisay, afar kulanna bareejo gashay. Marka Man City saan horyaalka maku qaadi kartaa? Inkastoo aan ognahay kooxda Arsenal in laba kulan bes u dhimanta, laba kulan hadday badisina ay horyaalka qaadi karto, balse Man City midnaba ma rabaan in dhibco dhumiyaan. Haddii xitaa horyaalka laga qaadayo, waxay rabaan in looga qaado, in labadaas dhibcood ayagu ay lumiyeen looga qaado. Marka Man City waxay rabaa inay Arsenal soo qabtaan. Dhan kale, kooxda Real Madrid ayaa waxa ay u socotaa inay kooxda Real Madrid ayaa waxa ay ku rabeen inay macnaha diidanayeen inay kooxda Barcelona 1000 dhibcood, 100 dhibcood ku qaado horyaalka, taasoo ahayd in riyadii ahayd Barcelona 100kii dhibcood ay ku qaadeen horyaalka ay xala burburtay. Real Madrid ayaa samaysay seasonkii 2011-12, halka Barcelona ay ka samaysay seasonkii toban iyo, balse halka Barcelona ay ka duwan tahay waxaa waaye Real Madrid goal difference ayay ka badneed. Barcelona ayadu way samaysay inay 1000 dhibcood ku qaado, 100 dhibcood ku qaado horyaalka labada kun seasonkii 10-13 ayay samaysay, balse goal difference ayaa laga badnaa kooxda Barcelona. Xalay Barcelona waxay samayn kartay inay 100 dhibcood ku qaado horyaalka.
Balse xalay guuldaradii soo gaartay Barcelona ayaa ka dhigan in Barcelona riyadii ahayd inay 100 dhibcood ku qaadeen horyaalka ay burburtay. War raggan ciyaaryahanada Barcelona kuwa xalay ku jira garoonka, Barcelona zero ayaa xal ciyaartay. Barcelona aan wax ay hayda la arkin xal ciyaartay, waayo hal gool oo shoot on target xitaa ma samaynin. War garoonka say usoo galeen wax ay garoonka ka qabtay maba lahanba. Hal gool oo ninka la oo shoot on target ma samaynin. War ciyaaryahanada ugu muhiimsan Barcelona, haddii ciyaaryahanadan ay waayaanba, ila Barcelona waa zero zero waa Barcelona. Marka Barcelona xalay Barcelona ugu xumeeda xalay aragnay markii ciyaaryahanada ugu waaweyn ay fariisiyeen. Marka Barcelona xalay waxay lumisay riyadii ugu weyneed, riyadii ahayd inay 100 dhibcood horyaal ku qaadaan. Riyaas ayaa xalay dhamaatay. Dhan kale PSG ayaa ku guuleystay horyaalka ay qaaday. Marka waa markii 14aad ayay qaadayso Ligue 1-ka, taasoo ka dhigan markii Ligue 1-ka ay qaadayso, taasoo ka dhigan in PSG ay hadda qaaday markii 14aad ay ku guuleysanayso. Marka PSG hadda laba option, laba fursado way haysataa. Hadda way kusoo horyaalka way ku guuleystay, Champions League waxay ku jirtaa kaalinta 12, kaalinta final ayay joogtaa. Marka PSG sanadkan meel weyn ayay u socotaa. PSG oo aynu ognahay inay horyaal ku guuleysanayso markii shanaad oo xiriir ah. Luis Enrique intuu joogana wuxuu qaaday season Ligue 1 wuxuu qaaday markiisa saddexaad oo xiriir ayuu qaaday. Waa ayaguna waxay hadda shantii jeer oo u dambeysay ee Ligue 1-ka PSG ku guuleysatay. Marka Luis Enrique koox wuxuu dhisay inaba caadi ah, waxba laga qaban karin. Dhanka kale kooxda Inter ayaa waxay ku guuleystay Coppa Italia, horena waxay ku guuleysteen Serie A-ga, taasoo ka dhigan in kooxda ay sameeyeen Inter ay sameysay taariikh weyn, taasoo ka dhigan in Inter 2018, 2000 seasonka 2017, 2018 ay markii ugu dambeysay inay labadan koob ay ku wada guuleystaan. Marka PSG wax weyn ayay taariikh weyn ayay dhigeen PSG aan dhihin Inter. Marka guul weyn ayay sameeyeen. Dhan kale ninka la yidhahdo kooxda uu hadda uu iibsanayo ama iibsadaba qayb uu ka yahay Ramos ayaa xalay waxay ku badisay 3-2 ay ku badisay, taasoo ka dhigan inay kusoo noqdeen kor uga soo kaceen heerka meesha lagu laabtay heerka labaad lagu noqonayo ay kor uga soo kaceen, halka laba dhibcood bis ay ugu jiraan inay koobabka Yurub usoo baxaan. Marka wax weyn ayay ninkan kooxiisa koox weyn, kooxo oo heerka labaad ka ciyaara ayay Messi iyo Ronaldo ay iibsadeen, halka ninkan uu kooxda wadda uu qaybtu ka yahay ay heerka koowaad ciyaarayso, ayna hadda kor uga soo kacday inay heerka labaad u noqoto. Marka waa war farxad lay u tahay Ramos in kooxdiisu aysan heerka labaad u noqon doonin, ayna heerka koowaad kasii ciyaari doonto. Marka Ramos isagu koox muhiim ayuu iibsaday, koox oo ninka la yidhahdo meel fiican oo caan ayuu iibsaday, halka nimankaas iibsadeen kooxo heerka labaad ka ciyaara.